Nabadoon Macalin Maxamuud Cali Maxamuud oo ka mid ah nabadoonada Soomaaliyeed, sidoo kalena ka mid ah odayaasha 135 ee odayaasha dhaqanka Soomaaliyeed, ayaa maanta waxa uu ka hadlay halkii ay ku dambeeyeen guddiyadii loo saaray kiisaskii duqii hore ee Muqdisho, Allahu naxariistay, Injineer Yariisow, Almaas Elman iyo Ikraan Tahliil. Waxaana uu sheegay in kiisaskaasi guddiyadii loo saaray aysan waxba ka soo bixin. Nabadoon Macalin Maxamuud Cali Maxamuud oo ka mid ah odayaasha dhaqanka ee 135-ta oday ee dhaqanka Soomaaliyeed ayaa maanta shir jireed oo ku qabta Muqdisho waxa uu shirkiis jiraad kaga hadlay kiisaskii dalka ka dhacay kuwii ugu dambeeyey oo ay ku baxeen shakhsiyaad xilal ka haya dowladda iyo xubno kale oo ka shaqeynaya arrimaha bulshada. Waxa uu soo hadal qaaday nabadoon Macalin Maxamuud dilkii Injineer Yariisow, duqii hore ee Muqdisho, dilkii Allah u naxariistay Almaas Elman iyo Ikraan Tahliil Faarax. Waxa uu sheegay in saddexduba loo magacaabay guddiyo kiiskaasi baara, hase ahaatee natiijooyinka guddiyadaasi aan lasoo bandhigin oo ilaa hadda aan la ogeyn halkii ay ku dambeeyaan guddiyadii loo saaray Injineer Yariisow iyo Almaas Elman, haddana ay soo baxayso in guddi loo saaray kiiska Ikraan Tahliil Faarax.
Waxaan doonayaa maanta inaan halkan uga hadlo arrimo badan oo maxaa tidhahdaahay jariimada oo ka dhacay Muqdisho oo Soomaali waxgarada waxgal ah ku dhacay, ay ugu dambeyso Ikraam, ay ugu dambeyso Injineer Yariisow ku xigo, Almas Elman Cali Ganey ku xigto, saddexduba maxaa tidhaahdaa iyo in badan oo kale aan dareensannahay in saddexdaba guddiyaal loo saaray, guddiyaalkii loo saaray waxqabadkoodii weli aan lahaynin. Midda maanta socota Ikraam oo aad iyo aad aad iyo aad aan ugu hambalyeynayo ra-iisul wasaaraha Rooble sida uu maxaa tidhahdaahay xaqa ah uga hadlay, haddana ugu taagan yahay. Waxaan leeyahay ra-iisul wasaare, ha ka leexan, hana ka dhinacna ha uga weecan raadinta xaq u raadinta iyo maxaa tahay cadaalad helidda Ikraam. Wax laga leexan karo ma ahan, wax laga wareegi karo ma ahan, wax la maxaa tidhaahdahay la siyaasadeeyo ma ahan. Yaan siyaasad laga dhigin. Waxaa weeye cadaaladay u baahan tahay, waxay u baahan tahay in la soo saaro dadkii jariimadaas geystay.
Nabadoon Macalin Maxamuud Cali Maxamuud ayaa sidoo kale ka hadlay dhibaatooyinkaasi soo laalaabtay iyo qaabka iminka ay tahay in ummadda Soomaaliyeed ay u wajahdo cadaaladda, waxaana uu sheegay in dadku cadaalad ay u baahan yihiin.
Waxaan idinka codsanaynaa inaadan isku aadinina xaqa binu aadanka, inaadan isku aadinina oo dhabarka aadan marsanina. War ma ogdina meelaad ku dambay doontaane, kuwa aad dhabarka marsanaysaan ayaa laga yaabaa berrito inay culays iyo wax badan oo adinku maanta aad qarinaysaan inay ku soo saaraan baa laga yaabaaye. Maxaa tidhahdaa iska soo hormariya oo xaqa adeeca, xaqa adeeca, xaqa qaata, xaqa maxaa tidhahdaa u dagaalama, xaqa ku dhinta. Mas-uuliyad baa tihiin, waa la mas-uuliyad baa laydin saartay, annagaa idin saarannay, Ilaahayna wayn ku eeganayaa, annaguna wayn ku eeganaynaa, mana inku cafi doonno, ogaada.
Salaamaan Xaaji Axmed Raage, Somali Cable, Muqdisho.